Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha xiisada ka aloosan dalkaasi Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo goor dhoweyd soo wacay Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayaa inuu ku biisigareeyey telefoonkii uu doonayay inuu kala hadlo xiisada. Waxaana xogtu sheegaysaa in Abiy uu ku calaacalay in xiisada colaadeed ee Itoobiya iyo dalka Soomaaliya kasoo cusboonaatay hoos loo dhigo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmo jabhada dhowra oo looga dhawaaqay deegaanka Awdal State iyo hubkii ugu faraha badnaa oo kusii qulqulaya deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qaada dhigi doonaa waxgaradka, cuqaasha iyo culumodiinka kasoo jeeda Awdal State iyo deegaanadaasi aan idhaahde Lughaye iyo Zaylac ayaa shacabka Soomaalida iyo ka deegaankaba waxay ugu baaqeen, tusaalena ku bixiyeen in Itoobiya dadka ay xukunto ishooda la fiiriyo. Itoobiya hadday khayr u tahay ummadda Soomaaliyeed, kuwii la joogay ayay khayr u noqon lahaayeen, ayay u sheegeen ummadda Soomaaliyeed. Waxayna ugu dambeyn ugu baaqeen in wiilka 9 jirka ee qoriga qaadi kara xataa uu geli doono dagaalka lagu xoreynayo gebi ahaanba dhulka Soomaaliyeed. Qodobo kale oo dalka Soomaaliya ku saabsan ayaad sidoo kale daawadayaal maqli doontaan. Aqoon-yahan fara badan ayaa la tilmaamayaa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay kula talinayaan in lasoo dhoweeyo mucaaradka dalka Itoobiya sida xoogaga Fano iyo weliba jabhadda TPLF oo hadda ka hor xidhiidh wanaagsan la lahayd dalka Soomaaliya. Qodobo kale oo ku saabsan dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale naga soo gaadhaya oo ay ka mid yihiin in baarlamaanka dalka Soomaaliya ay qaadici doonaan heshiiskii Imaaraadka, Itoobiya iyo dalka Soomaaliya ee amni ee hadda kahor ay kala saxiixdeen, kaasi oo dhabarjab weyn ku ah gebi ahaanba dalka Itoobiya iyo Imaaraadka. Ethiopian Airways oo lacaga malaayiin dollara sanad walba ka samaysa dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale shatiga lagala noqonaya, waxayna baarlamaanka labada gole aan idhaahdee ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed ilaa Itoobiya meel la saaro in ay wadi doonaan dagaalka diblomaasiyadeed iyo midka weliba lagu hubaynayo dadka deegaanka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal barnaamijkeena ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka ila daran doorin doona saaxiibka Shide oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Geeska Afrika. Shidow, marka hore stuudiyaha kusoo dhawow.
Waan dhowahay saaxiibi.
Waxaynu ka horeynaynaa Doctor Abiye waxa uu soo wacay, haddii Eebahay kuu samogol yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna waa uu ka qaban waayay sida xogta nagu soo gaadhay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Waxaa arrintaasi way jirtaa ee warbaahinta ee dalka Etoobiya iyo warbaahinta la EA African ayaa qoraya iyo IGAD dhammaantood waxay xaqiijiyeen diblomaasiyiintu in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu codsaday inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhanka koolka uu kala hadlo, uu xidhiidh la sameeyo, laakiin uma suurtagelin baa la yidhi, iyadoo ay ka gaabsatay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka qabato ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya telefoonkaasi ama ay wada hadlaan ama gebi ahaanba laga wada hadlo, laga niqaasho xaaladda colaadeed ee labada dal soo dhexgalay. Dowladda Etoobiya waxaad moodaa inuu culays aad u ballaaran kasoo wajahay dhanka diblomaasiyadda oo dowladda Soomaaliya ay waayadii ugu dambeysayba aad ugu dadaalaysay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa hadda xiniyaheeda inay fuushay oo gebi ahaanba si step step ah ay guulo waaweyn uga gaadhayso dhanka iska caabinta ama gebi ahaanba dhanka diblomaasiyadda, ayadoo waxa kaleeta yimaadaan ay gacan dhaaf noqon doonto oo gacan dhaafka ama lagu kala ogaan doono cidda meesha kula kala baxeeda. Laakiin hadda dowladda Soomaaliya waxay ku jirtaa diblomaasiyadda iyo inay gebi ahaanba gaashaanbuur ballaaran samaysato iyo inay Soomaaliya ay go'aan ka qaadato gebi ahaanba xidhiirkii dalka Etoobiya kala dhexeeyey iyo wixii wadahadal lagu muquunin jiray Soomaaliya inay gebi ahaanba albaabadeeda soo xidhmaan baad moodaa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa laga soo wacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweyneyaal dowlad goboleed, dhammaan waa la wada wacay siday warbaahintaasi ay qorayso. Dhammaantood ay ka gaabsadeen baa layidhi inay la hadlaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaruhu
Marka ama kuwa xataa wuxuu wacayaa kuwa maamul goboleedyada.
Xataa maamul goboleedyada wuu wacay oo uu rabay in lagala hadlo arrinta Xasan Sheekh Maxamuud, in isaga madaxweynaha lasu ismaqlaan.
Laakiin arrintu u jeedo waxa weeyaan baa la tilmaamayaa in ra-iisul wasaaruhu codsanayo in hawsha diblomaasiyadeed iyo midda kaleba in hoos loo dhigo, ayagu hoos ay u dhammaystaan, taasi oo ah khiyaamo qaran.
Ha, waxa uu ka hadlay waxa weye aan wada hadalla waaye. Aan wada hadalla waxay ka dhigan tahay maxaa laga wada hadlay? Waa Hantidaadaan ku wada hadalla waay. Waa ku qabsa ku qadi maysid.
Etoobiya waxay ka tanaasushay ma jirto.
Ma jirto, waxay ka tanaasushay male, hawsheedina way wadataa, duulaankeedina wuu socdaa Etoobiya. Laakiin waxay ka hadlaysa waxaa waye inagu qaylada joojiya oo aynagu qanciyo inaana dhib inagu haynay, laakiin waxaan wax inaga dhexeeya aynagu qanciyo waay. Dowladda Soomaaliyana arrintaasi way fahansan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka gebi ahaanba wuu diiday, wuxuuna sheegay maanta laga bilaabo inaan Etoobiya wax xidhiir oo dambe iyo Soomaaliya uu ka shaqayn doonin, lana soo celin doono colaadihii ugu yaraan 50 sano ka hor jiray Etoobiya iyo Soomaaliya cuqdadays u qabi jireen 1900 iyo ilaa wixii ka horreysay 77-kii dhibaatooyinkii jiray, inay Soomaalida hadda garwaaqsan doonto inuu Itoobiyaanku cadow yahay, ruuxa Etoobiyana ee dalka Soomaaliya soo gala uusan sharciga kusoo geli doono. Itoobiyaanka iska yaacay albaab kasta taagan. Hadda waxaa arkay meel waxaa jiray conference oo ay rag ka doodayaan. Raggan doodaya waa Soomaali reer waqooyiha, waa rag isku tilmaamaya inay aqoonyahan dhalinyaro yihiin, waa rag waqooyiga Soomaaliya kasoo jeeda iyo rag Etoobiya kasoo jeeda waay. Labada nin ee wada hadlaya, nina waa Orom, nina waa reer waqooyi oo Somalilander ah waay. Labada nin af Soomaaliga way ka sameeyeen luuqadda. Wuxuu ku leeyahay jaamacad baan kasoo akhristay Hargeysa, Orom baan ahay, luuqadda Soomaaliya saa kaa badinaya. Wuxuu ku leeyahay waxaan aaminsanahay dadka Oromadaha ee waqooyiga Soomaaliya ku nool inay 1.5 milyan bargaarayaan, cagcageynayaan yaan aaminsanahay buu ku leeyahay.
Waa garta.
Ninkaas yuu ku doodayaa. Marka wuxuu ku leeyahay anoo inagoo 1 milyan ah ayaa waqooyiga Soomaaliya ku nool buu ku leeyahay, walaa tuulo walaa Hargeysa caasimada ilaa Burco ilaa Berbera ayaan ku noolahay buu ku leeyahay. Waxaan ka bognay buu leeyahay jaamacadaha iyo kolejyadii ayaan ka wada bognay, luuqadda Soomaaliya ayaan wax ku qornay, buugaga Soomaaliya daabacnaa buu ku leeyahay. Ilmahan ku dhalay baa halkaasi jaamacadaha ka galay buu ku leeyahay. Marka seebaana xaq ugu lahayn buu ku leeyahay bad inaan helo, bad inaan helo seebaan xaq u lahayn, arrintaas ku doodaya. Waa arrinta la yaab kale. Marka meesha dood bay ahayd, doodii khilaaf baa ka yimid. Marka dad baa waxay soo jeediyeen ninkan sidaa luuqadda ugu hadlay ee haddana dadka reer waqooyiga luuqadooda ku hadlay, af Soomaaliga saxdeed ku hadlaya, inuuna Soomaali ahayn, uu nagu ciyaarayo oo laba mid uu yahay bay dhaheen. Doodii markay qaadatay rag baa waxay dhaheen Orom matid ama nin waxaa Soomaali qabyaalad baa dhex martay mogta. Nin baa wuxuu yidhi ninkan waa nin Daarooda, anaa aqaan, jaamacadda waan wada akhrisanaynay, laakiin wuxuu ku akhrisanayay inuu nin Daarooda yahay oo yuu ku akhrisanayay buu yidhi. Hawshii waxaa la yidhi maxaa caddaynaya ninka? Waxaa la yidhi xujo ku xidhan haddaad nin Daarooda tahay, maadaama doodan Addis Ababa kaga jiraan barnaamij dood ah waay. Waxaa la yidhi luuqadda Oromada iyo luuqadda Axmaariga ku hadal. Labadiiba si wuxuu ugu hadlay afshinaysa.
Lala yaabay.
Lala yaabo ugu hadlay. Aar baa meesha lagu kala cararay. Ma adoo Orom ah oo sidaas iyo Addis iyo Hargeysa luuqada ku fadhisa? Marka wuxuu yidhi shacabkana moodaysan Hargeysa buuxee guuraya dhammaan intoodaba waa Soomaali, waa Orom buu leeyahay.
Liyahow, wiil baa comment ii soo qoray. Comment sheekaba sheekay kuu geysaaye ayaa comment ii soo qoray.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi niyahow, adiga iyo Shide in badan baa waxaa laga yaabaa buuri iyo ummadda Soomaaliyeed ee kale dad fara badan oo baraha bulshada ka doodaya oo le ma garanaysaaye Muuse heshiisku wuu ku saxan yahay, Muuseanu garab taaganahay, ama banaanbaxyo samaynaya ama ordaya ama dee ma garanaysaa hawshan gulufkaas wada aad arkaysaan, inta badan wuxuu ku leeyahay war annaga ma aha, annaga beesha heer Sheekh Isaxaaq annagu ma nihin buu leeyahay ninkaas.
Maaha. Wakaas, waa dad dadka soo
Wuxuu ku leeyahay inta hadda ugu cadcad ee Hargeysa ka hadlaysa ee 24-ka saac ama warbaahinta taagan ama barnaamijkan leh, ma garanaysaa, annagu dan noogu jira haddaan Somalilander nahay, war annaga ma nihin buurinimo iyo waxba kala garanaysaan.
Waxaan waa 30.